Gabar yar oo 13 jir ah ayaa maleeshiyada Alqaacidada Soomaaliya waxa ay kufsi u geysteen deegaanka Ceel Carfiid. Gabadha hooyadeed ayaa markaasi goordhow la xiriirnay. Waxay hooyada ka warbixinaysaa gabadheeda bal dhibaatada loo geystay. Sidoo kale waxa ay ka hadli doontaa dhibaato mar kale iyadu ay kala kulantay markii ay xaq u raadsatay maleeshiyaadkii kufsaday gabadheeda, iyadoo sheegtay in ay iska dabwareejiyeen muddo saacado badan ah iyo maalmana dhibaato ay ku hayeen sidii ay u arki lahayd gabadheeda oo dhiban. Sidoo kale waxa ay sheegtay islamarkaana ay ka warbixin doontaa wiilkii gabadha kufsiga u geystay oo markii hore loo sheegay in gacanta lagu dhigay, markii dambena loo sheegay in markaasi aan la helin.
Hooy, bal waxaad iga warantaa arrintan gabadha ku dhacday, bal sida ay ahayd.
Dhibaatooyin ugu geysteen.
Haye.
Gabadha waxay joogtay deegaanka Carfiiday joogtay.
Haye.
Ceelka Caleere u dhaamisay, baarleere waday, nin qora lahaa ka duuriyey maday. Markay jidka kusoo leexatay, qora uu ku qabeeyey, waa dilay, indhahu ka duubay, waa iska duubay, dameerkana geelu ku xiray. Guriga tagtay iyo rafaasina hooyaysay, waa soo daba kacay, ninkaa la raadiyey, Carfiida lagu yimiday.
Si fiican waa ku maqlayaa.
Carfiida lagu yimiday, haddii lagu yimiday waxaa la yidhi ciidankiina wiil ku jiraa gabadh laga farxiyeeyey.
Haye.
Afar qoraaliyaa raanay wuxuu mihana la geeyey, miyaa la geeyey, ay ku mantagtay oo lagu rafaadiyey.
Haye.
Waxay dhaheen gabadha hala keeno.
Haye.
Gabadhaa la keenay. Gabadhaa haddii la keenay, wiilka wiiladaa loogu dhex diray, kasoo dhex saara la yidhi, waa kasoo dhex saarta.
Haye.
Wiilka waa la xiray, dembiga waa qariyey, hal kelmado inkira halaa kale waa qariyey.
Wiilku muxuu ahaa?
Wiilka Shabaab waaye.
Haye, marka wiilkii imika waa la hayaa miya?
Wiilka waa xireen, hadday xireen waa shalaa tagnay, waxay yidhaheen maala waa tagnay, haddaa tagnay waxay wiilka waa xiran yahay, wiilka oo amiirkaa maqanana bayaan ka bixi.
Gabadha waa imse jir?
Gabadh 13 sana jirtaa.
Bal ka waran iminka, ma isbitaal miyaa gabadha la geeyey? Xaaladeeda caafimaad imika waa sidee?
Gabadha waa rafaadsantahay, waxba looma yareegsanin, waagax kala matagaysaa, waa xanuunsantahay gabadha, shaybaree la geeyey.
Arrinkan goormee dhacdo, hooyo?
Talaado waxay dhacday 7 saac. Waa jirdilna waa lagu sameeyey, waa farxumeeyey, waa la xeeyey.
Iminka maxaa xad codsanaysaa, hooyo, maadaama gabadhaada dhibka maleeshiyaadka Alqaacida ay u geysteen?
Lama tusin, waxay ceelashaa loo qaado oo kaadi loo ceeno namo intaan dhan waa namirajaayeen, waxbana looma qaban. Ninka oo ay xireen mana tusisanay, marka waxbana looma qaban. Wiilka waa lahayaa la yidhi, mana la tusin. Shala dhan waa waxay waa nalsidaa, waa joogaa, waa xiran yahay, waa kana aan naldahay. Marka dambe waxay dhaheen maxkamadda ceelashaa loo qaaday oo ka hadhay waxaana saldhig lagu xiraayo gashay waan dhaheen, waxbana nama solcin. Marka waxaan codsanayaa gabadhaas oo muruqa oo laga farxiyey oo ahayn qaangaar, shareecada Islaamka haddaa wax qabanaysa, gabadhaas wiilkaas laga farxiyey in kitaabka wuxuu. Marka iyakana waxba baa maqan, waana marajoon, waxay waa xiran yahay, waa laintisaa, shareecada lagu qaadaa, diinta islaamka lagu qaadaa been, laakiin waxba looma qabo ilaa saas, waxba looma qaban.
Hooyo, iminka bal dowladda Soomaaliya maxaad ka codsanaysaa?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa hadday wax ii qaban karto inay gabadhaas wiilkaas iga farxiyey ee dilka wuxuu lee lagu qaado.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda oo 13 jir ah kufsi ay u geysteen maleeshiyaadka Alqaacidada Soomaaliya.